Sabab oo kii xukunku ku dhacay la midka habaaba xil hayabe.
Kii?
Diirada madaxweyne kusoo baxay Soomaa inaad saamaxaadu kusoo baxay.
Aaminsanayn khud nasiibik fi dunya, dadku ma
Dee kaa iyo Alcadaaliya soo mar may soo wada gelin.
Dadku ma kala nasiib baabaa tiri, ma shaqaa la doonaya? Maxaa dadka kala nasiib ka dhigay laqaarna?
Kala nasiib ma, kala nasiib ma.
Dadku kala qaab bay u xidhan yihiin dee xataa.
Ma shaqaa raadsanaya mise calaf baase dadku kala nasiib u noqon karaa?
Bal horta ii kaadiye.
Dadku kala sharci kala qaab bay u xidhan yihiin, kala wey.
Horta niyo daydi wey.
Haye.
Dadka ma qol baa iyagoo qol baasta ku cunaya baa la soo qabtay, soo kala wey.
Horta ma kala qaadanaa. Horta ma kala qaadanaa.
Haa.
Eeg, adigu waxaan isbaarin, sheekadan waa lagu jiraa, waan ognay.
Ma kala Aniga horta
Maxaa waxaad doonaysaan islaanta inaad ka hadashaan ayaan?
Islaanta nagama daa, ma islaanta ka
Maya.
Haye.
Islaanta iska daa, islaanta fadhiya ku ceeboobay, anagu ma fadhiyaan. Hooyo laga dhigay baan doonaa.
Firdhiyo laftiisa inaan isusfurana miyaad dowladda miyay ka hadashay? Firdhiyo tiri, Firdhiyo islaam baad xidhay, qof habar jecloo meel soo fadhiyo loo islaam baad laga xidhay maad aragtay?
Maya, anagu Maya, anagu dhaqan baanu ka hadlaynay.
Islaan ka hadlay in lala hadlaa.
Ninkan sow sheegi maysid baaldowkaadi, soo waxaad nagu soo gashay nin maaha.
Haa.
Soo nin dalkii ku xidhan oo ay dowladdu haysata maaha.
Haa.
Soo nin aanu ognayo caaqilkiisa iyo suldaankiisa iyo ehelo caasimadoo caasimadda ku xidhan maaha.
Haa.
Waxbaa jira dee hoos loo dhaqaa ma eegnaa baan kuli. Niman baa igu yidhi isugoo dee waan la socdaaye, dib beri la soo daayay ka waran maantana.
Gaaladu waxay tidahdaa, siyaasiyiinta gaaladu, week is a long time, that is the political. Aad sheekadan waxbaa hoos loo dhaqayaa iyo
Hay, Way iskaba dhaaf. Fariinta waa ka faraysa maxaa ilaan anigu dhegeyso.
War muslim ninkan
Dhegeyso, su-aal baa ku weydiinaya, waa balowkaa ha ka yeelin waayo Garxajis baa ha yeelin.
Haye.
Okay. Su-aal baa ku weydiinaya. Shalay toole wiil yar baa la xidhay oo yidhi waxaa la yidhi wiil yar baa wuxuu yidhi Somaliland waxa la yidhaha ma jira, idhina waa maalinta qashinka adduunka, ma garata? 2 saacadood buu xidhnaa. Ina yaroo kale baa jirayoo jenaraal oo laba xidigoodla oo xabadeeyey nima rasaas ku ridayo dee sawirkiisa iyadoo magaraasa lasoo dhejiyey sawir isagoo qaawan.
Ninkii la deldelayay baa.
Haa, isaga sawirkaa la deeldelayay. Sawirkaa waxaa soo samaysay gabadh agaasime waaxeed wasaaradda warfaafinta ka ah ayaa soo samaysay oo isla dowladda u shaqaysa, kombyuutarka dowladda inay sawirkaa kusoo dul samaysa. 2 daqiiqaa lagu soo daayay, salaadiintiisi iyo dadkiisiina waa la raaligeliyey. Dagaal soo galay ee intaa wadanigu soo dhimanayay ee dowladdii hore saamaxday ee markii dambana ku xumayn loo xidhay inuu wadanigu ololeynayay, uu wadani ku jiray, sawirkiisaan kuusoo diray inta 3 sano 4 sano lagu xukumay.
Markaa yaa ku haysta Eeg, markaa ku-xumaynta yaa ku haysta? Wadani buu ololeynaya, yaa ku haysta? Ka ku haysta waa kuma?
Dowladdii horaa ku xidhay.
May, dowladda hore way ku xidhay, dowladda dambe maxay ku haysataa?
Dowladda dambe waxay ku haysataa dee I don't care, waxba nagama kaa gelin.
Markaa inaad ogaato mayna hayn horta.
Waxaad doonaysaa
Dowladda dambe waxay ku haysan kartaa mama jirtaba.
Sidii Muuse
Way, haye, kiiskiisa miyaad ka warhaysaa?
Ninkani wuxuu buu ku celcelinayaa, ninkani wuxuu ku jiray wadani, ninkani wuxuu ku jiray wadani.
Bayaykaadi kiiskiisa bal imika haddaan caaqilkiisii la hadlo.
Balukaa idinka baa wada hadlanaa inaad arday adiga isma garanayna, ha yeelina wey.
Haye, isuga horta bal aniga ila hadlay.
Su'aashaadu jaha ha lahaato.
De adiga ismama garanaynaba sabta balinka baa isgaranayna, isku waraysanayna.
Horta
Balukaa inaad
Horta waa la isqanciyaa.
Waxaagu xog maaha walaalo.
Ya.
Eeg, horta waa la isqanciyaa.
Ah.
Xukuumaddii hore ninkay xukuntay, xukuumaddan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo dowladda imika joogtaa, way qaar horena waan garanayaayo bushaariya ay ku jireen ay sii daysay. Ninkan kiiskiisu wuxuu ku xukumay iyo wuxuu ku xukumayna inay sii daysaabay xaq u leedayba oo qofkii dee la sii daayaba. Markaa in arrimaha odayaashuna dee waa kula socdo, caaqil buu leeyey, dad buu leeyey, rag buu ka dhashay, baha dhamal buu ka dhashay, caaqilay leeyihiin. Markaan la xidhiiday anigu waxay igu yidhahdeen hawsha waan ku jirnaa, ninkana waan soo daynaynaa. Maxaa isbedelay markaa?
Ah, haddaba raggu ka dhasha waa annaga, ma garatay?
Waay, maxaa isbedelay markaa?
Bahadhabal anaa social media u jooga, ma garata?
Waay, maxaa isbedelay marka?
Waxaa isbedelay in ninkaa lagu haysto inuu dee qoyskiisa iyo dadkiisa aan culays badan layska saaraynin, dan fara badan laga lahayn, danta laga leeyahay dadka danaha gaarkaa laga leeyahay, dadkii shalay toole ka tirsanaa qaranka NISA iyo Fahad Yaasiin la shaqaynayay ee 5ta sano lagu xukumay baa maanta dowladda xilka hayo la saabaxay. Ninka shalay toole Garxajis ee buurta fuulay ee garxajisnimo buurta u fuulayna inuu maanta xidhnaado, uu kibir ku xidhnaado oo dowladdii hore sii xidhay oo laydhaa Muuse xidhay, Oo magaraasa halkaa uma gacan dhaafayno haddii la cafiyo.
Walaal, shalay muxuu Cumar Sayid sii dayn waayey? Shalay muxuu Cumar Sayid shalay muxuu sii dayn waayey Cumar Sayid?
Okay.
Waar inaad balukaadi inaad adigu yaata inaad xaaji xiiso Luuqad baynu ku wada hadli karnaa.
Afar iyo labaatan saacadood u kaadi. Aniga haddaba afar iyo labaatan saacadood maad ii qaban.
Luuqadaanu markaad hebel weydiiso inaan garanaya fiican markaad garto luuqad.
Inaadeer anigu waa nin ciidan galaa baan ahay.
Horta maya ha murminaba.
Muxuu shalay sii dayn waayey?
Cidagelahee tahay inaadeer cidagala aniguna cidagalaa baan ahay.
Abubakar Musa baan ahay. Nuni Abubakar Musa baan ahay.
Yaa.
Cumar Sayid muxuu shalay u sii dayn waayey Cumar Sayid?
Okay, Abubakar Muuse waan ixtiraamaaye, aan kala raallihaano. Waxuu baarashanaa Abubakar Muuse waxba kuma odhan karaa adige, ma garata.
Wallaahi waa kacabin karay, waa kacawa.
Marka hadalka waxaan anigu idinkaga tegayaa xuquuqdiisa inuu helo, deg degna loo soo daayo, maadaamay dowladda hore xidhay in deg degna loo soo daayo baa ku qurux badantay.
Ha.
Xukuumadna aan leenahay cadaaladiisa siinada haa.
Waa biyo kama dhibcaan walaalo. Waa biyo kama dhibcaantaas walaalo.
Ya haa, marka waa intaa. Marka waxa weeye hal telefoon baa imika aniga igu filan.
Horta niyow inuu intaa xidhnaadaaba qalad ahaydba, ma garata.
Walaal walaal
Ah, maya way dhaceen.
Raggii magaalada
waa kula dareemaynaa, annagu xasaasiyad kaa dareemi
ya.
Maya way
mayno, waa kula dareemaynaa.
dhacday waana qaladba, wixiina way dhaceen waana qalad. Maxay
Mawlid
Ninkaa in la sii daayo
samaynaa marka
mawlid
waa biyo kama dhibcaan.
maanta in eeg markan mid si kale aan kugu sheegaba, ninka maanta halkaa ku xidhan ee jeelka ku xidhan ee aynu weliba xukuumaddiina haysanno ee layna garanayo.
Haye. Waa garta. Maya, horta suldaan anigu waa kuu sheegayuun, ma doonayo inaan kugu bushkareeyo arrintaas.
Haddi walaa dhegeyso, ee ninkan xajka xukuumadda haysto uu ninkana ninkan xajsa yahay, waar maba xidhnaanaya kaasiyo iska daa anigaa soo daynayay.
Horta Horta suldaan inaan kugu bushkareeyo ma rabin, ma garata. Oo adigu hawshaada iska yara wado, laakiin waa kuu sheegayuun kolley anigaa qol soo furi doono tooshka ku ifinaya, ma garata.
Haa, igu bushay. Maye, in adeer telefoon baan ku dhammaynayaaba, anaaba ku dhammaynaya maadiidi.
Anaa maya qol soo furaya horta tooshka ku ifinaya, laakiin inaan kuu sheego iyo inaad ogtihuun baan doonaya inaad ogaato.
Waayo waa in adeer waan la socdaa xaalad walba, laakiin arrinkiisa ninkaa waa lagu
Sababtoo ah waxaa ka hadlaysaa islaan la sii daayey. Waa raggii buurta fuulaybaa ayaa kibir ku xidhan, islaan Dhulbahanta qabsadayoo magaraasa la sii daayo la saamaxay oo qaabkii loo qabsadaba ha loo qabsadaya ayaa ka hadlaysaa inaba quseynba.
Maya, weligeed yaa lahayd dumar, weligeed yaa lahaydba dumar.
Yaa.
Anuu Soomaali baan ka hadlayo, weligeed yaa lahaydba dumar maxaabiis lagama dhigin weligeedba, waa taariikh xun. Waxaan kun xeraa la galay, kun dagaal baa dhacay, Ogaadeen iyo Garxajis baa isdilay.
Anu waxaan ku odhan lahaa anigo dadkan aa haysatiis kama daaba, cid waxay soo dadkan soo oga jirtay.
Ilmaha reyaal baa waan salaamaya.
Waana ku salaamaya suldaan, khayr baan ku rajinaya.
Maya, aad baan idiin salaamaya. Waxa weeye ninkaasna ninkaasna
Qolaa ku soo maraysa marka runta laga hadlo, qolaa ku soo maraysa waa ku salaam.
ma inaad qola ima soo marayso, heegana ma yihi, hadeeg ninkaasina ma yihi, laakiin waxa weeye qofka cadiman qofku inuu hadlo xaq buu leeyahay.
Sax.
Laakiin ogow markaad hadlaysa adigu ee aad hadlayso, ninka Habar Awal ku dhegaysanayo, ee ninka ini Habar Jecle ku dhegaysanayo, ee nin caanatayoo la garanayo, eed maanta kursigii adigu haysato, ee inadeerkaa haysto, ee ninaa ilmaadeertiin xidhan yahay meel allayaalo
Haya. Maana inaan qol soo furaya waa ku salaamaya, islaantaa ka hadal majeerteenka xidheen.
maya taanta wala ma sheegin. Eeg, waynu waddadan doonaynu maraynaa. Deynaya cuqaalba iyo dad iyo waddadiis iyo arrinkiisaba waa loo maraya, ma garatee? Marka maaha dee istaantuna waa wax dhacay, ninkan xidhanna waa wax dhacay, dabeetana waddadeeduna in la maro baa qurux badan moogta, ma garan? Marka waxa weeye dowladdu wixii ay haysato ay sharci aan ku xidhnay ee dowladdii hore xidhay weliba inay free ka dhigto de weeyaan, oo dee qofka xorriyaddiisa loo sii daayo. Marka weliba dee qoladeennan ini Garxajis ama Ciidagala ahow ama Habar Yoonis ahow, cirka haddaad u booddo ood dhulka u booddo ood samada qabato ood cirka caqliintii ku jiraan, hawshi ku jiraan, inay.
yahay. Ma fahantaa? Dhammaan waa laga wada dheragsan yahay. Marka waxa weeye, war wax kasta oo walba gobonnimada ku dagaalanteen ku ilaaba, wixii xaqa ee cadaalad darraa ee tacadiyana waddadeeda u mara, xaqeedana u mara. Waxan waa dowlad moogta, waxan waa dowlad moogta, wixii dowladda u mara. Laakiin inaga ilaaliya wax aynaan arrinkiisii weli gaadhinba ama hawshiisii la wadaba inaynu ka dhigno innaga dhexdeena laysugu soo maro. Eeg, waxaa imika caalamka idiin taalla, adduunkana idiin taalla, kursigii inuu ninkan xasif saaran yahay, inay hawl adag iyo mucaaridnimo badan soo gasheen, inaad garan adigu soo gasheen. Qof kasta oo biniaadanood weydiisaa waxay ku odhanayaan dee xisbiga Wadani bay taageereen oo Cirra watay Garxajis, Ciidagaliya Habar Yoonis. Gobonnimadii haddaba ku taageerteen iyo hawshii aa ku taageerteen iyo Somalilantii kaxaysateen iyo ummaddii Somaliland idinku riday, intaba idinka wax kasta ha idinku dhacaane aamusa. Wixii aa hoos u dhammayn karaysaana hoos u dhammeeya, wixii haddii Alla badankeeda leeyahay aa eegi karaysaana eega, wixii xaq iyo cadaaladana dee eega un. Ila dadku ma kala mid tihin dowladdii. Laakiin inta badan waxaan idin odhan lahaa, inta badan hadda eeg, nimkan waxa jooga garan, waxa soo socda ma garto. Waxaan idin odhan lahaa, markay dhexdeenna tahay, xukuumaddiina laynoo tuhmayo, aynu waddada gobonnimada marnaba innagu waxayna aynu hoos u dhaqaysano. Farega jira hoos baa loo dhaqaa. Laba nin jirta oo ama Fariid ha noqdo ama yuu noqon Khadar, ama Cira ha noqdo ama yuu noqonin, labadii kursi ee ugu sarreeyey dowladda Ciidageliya Habar Yoonis baa kala haysta, Garxajis baa haysta. Waa madaxweyne qaran ka waynu kula sawiranay dadka madaxtooyada go'aamadoo dhami ka soo baxaan na waxaa haysta Ciidagale. Waa lagula kaftamayaa, waa lagula hasaawayaa, waa wax jiro oo jira dee. Khadar waa innaga dee, waa ninka dhan ee maamulaya wasiirka wasiirada ugu sarreeya weeye Somaliland ee madaxtooyada. Adigoo kaa haysta wixii sharcigana mari karaya, wax kaleba eegi karaya, dee cidi idinka yeeli mayso, cidi idinka yeeli mayso in dowladdiiyo 100 habeen jirtay, madaxtooyadiina fadhidaan, madaxweynihiina leedihiin, inay foosta gobola dhacdo laydinka yeeli maayo. Waa idinla yaabayaa hadday macaal jirto oo rag xidhani jiraano, wax jiraano, ay wax jiraan. Waxa weeye wixii idinku hoos u dhigtaan baa wanaagsan, laakiin tobanka iyo hadalku iyo idinka lumi, ama qayla ama ha qaylin, ama bood ama ha boodin. Waxa weeye markaad nin Garxajsa tahay oo Somalilandta ka mid ah oo beel halkaa taala ah, wallaahi inaanad marsiinayn. Inanka Habar Walba waa kugula qaadanaya, inanka Habar Jeclana waa kugula qaadanaya, inanka Samaroonna waa ku weydiinaya. Wallaahi ninka madaxtooyada haysta waa Daawud, wixii Cida kala ah waa wasiirkii ummadda Somaliland iyo madaxtooyada. May fahan? Madaxweynaha ninka haystaana Ilaahay keenayna waa Cabdiraxmaan. Waxaan kaloo dhan lamama eegayo. Marka waxa weeye haddii dee inagu inaan dadka uga soo horrayn, innagu wax kastaba aynu qabno, wasiirra kuma qabno. 100 habeen bay jirtay. Adkayso dowladda sideedaba. Eeg, adduunku waa magac iyo mood. Magacaa karaamo badan. Inankaaguu caawiyaa magacu, inantaaduu caawiyaa magacu, adiguu ku caawiyaa magacu. Kan shir baad la tagtaa magaca, karaamada la tagtaa. War wixii cadaalad darro ku xidhanna ee dowladdii hore xukuntayna sii daaye. Dowladda annagaaba weydiisan lahaa Cabdiraxmaan, dhammaan qof kastaba, maaha mid deegaanka, dhammaanba wixii xidhanba. Idinka laakiin aan mid yar idin faro, aan mid yar idin faro. War waxaa idin kala dilaya ama foosta gobollada laydin soo fuulaya ama magaciina laga dhimanayo ama isku duubnidiina laga dhimanayo ama gobonnimadiina laga dhimanayo, ha isku dayina in gobonnimadiina iyo isku duubnidiina uu tashriif soo dhex galo oo yacnihii wax dowladdii. Laakiin dowladda xaq waxaad ugu leeday wax alla waxa deegaankaagu u baahan yahay, xaq waxaad ugu leeday wax alla wuxuu ninka Somaliland deginiba ugu leeyay ayaad adiguna xaq ugu leeday dowladda. Dee deegaan baad degtaan, reer baad tin meel yaalla, deegaankaad degtaan, xaq baa ugu leedin in laydinku duudsiiyo xaqayda. Madaxweynaha deegaanka ka soo jeeda dee maaha, isagaaba yeelay, muxuu yeelayaa in ummadda Somaliland oo dhan baa u siman dowladdii. Marka waxay yeelaysaan wixii aa samaynaysaan iyo wixii cadibanaya cadaalad darro lagu haysto ee dowladdu ay ku haysato waa la sheegayaa, xaqna waad u leedahay. Laakiinse bal intaanad babliga gelin ee aanad matalan babliga soo gelin ama aanad babliga kaga hadal, waxaaba jira baa laga yaabaa wax socdo in rag hawshaba wadaan oy dhowdahayba inay hubsataan baa fiican. Anigana waxaydan oga soo qaaday marka daaqadayda timaadaan, anu markaan kula hadlayo maxaan ku suntanay? Maxayse Isaaq ii yaqaanaa? Maxayse Soomaali ii taqaanaa? Maxay bal waan kula joogaayey, sawirkeebaa kuu soo boodaya markaan hadlayo? Aniga sumadda igu taallaa waxa weeye aan la godgalay iyo sumadda igu taallaa, anigu waxaan ahay ragga ku dhinta garxajisnimada, midaynta reerkooda ku dhinta. Yaa te dowladda anigu dan kama lihi, dowladda Somaliland baa leh, Somaliland ayaa leh. Laakiin anu maxaan jecelahay? Midnimadiinaan anigu jecelahay, codkiinoo meel wada maraan jecelahay, kiina hadba taageero u baahan oo istaageertaan baan jecelahay. Marka Siciid iyo Daawudi ayaan jecelahay. Haa, bowda rag maalinba mid baa qaawan, bowda rag maalinba mid baa qaawantii, ma garata? Marka Siraanya wuxuu dadka kaga badin jiray oo Muuse dadka kaga badin jiray, marka hore deegaankooda codkooday soo xidhan jireen, marka dambena Somaliland bay weydiisan jireen. Sanadka aragteen wataanu idinku madhanay, sidaanu idinku qaylinay, guul baa ku gaadheen. Codkii xusbigii idin soo doontay waa siiseen, mid weliba xooga baa siiseen, mid ay weliba xusbiyada sharaxan ku xisaabtamayaan qof nool iyo codna ina tahay badalka ka soo baxda. Markii horena 36 ardaa baad hayd, 36kiina ardaa reer weliba ardaa weliba dooxuu ka dhici jiray, ardaa weliba codkiisa saddexda xusbi ee qaranka ayaa kala qaadan jiray. Kala qumanaashiyiin Faysal Cali Waraabaa saddex jeer idinku ag dhacay. Sababtu idinku ag dhacay waa maxay? Sababtu idinku dhacay waxay ahayd siyaasaddaydaan fahansanayn, isaga laftiisaan fahansanayn. Waayo maydh iyo xiis ilaa iyo in Ceerigaabo ilaa Aadan Waraabo ilaa Kaam Liibaan buu xidhan lahaa marka hore. Marka dambuu dabeetana shacabka Somaliland kale codka u doonan lahaa. Marka dambe ayuu codka Jamhuuriyadda Somaliland ummadda u doonan lahaa. Anigu nimayow markaa halkan waxaan idinka sheegayaa, waxaan ku suntanahay oo Isaaq igu bartay oy ummaddu igu baratay midnimada reer Sheekh Isxaaq iyo kaftaka reer Sheekh Isxaaq iyo kaftaka Somaliland iyo kaftaka iyo caya wax walba. Kelmadda laygu bartay ee muhiimkii waxa weeye, niyow anigu nin baanahay jecel reerkayagu inuu marka hore ila qurux badnaado. Ma jecli wax la duudsiyayo oo Isaaqa maba yeelaba anugu. Ma jecli wax Habar Yoonisoo la duudsiyayo, ma jecli nin Ciidagaloo la duudsiyayo, ma jecli nin Habarawaloo la duudsiyayo. Layguma anigu waxaa ma aqaan Habar Jecloo la duudsiyayo, ma aqaano qof Soomaaliya la duudsiyayo aanan aqoon. Qolada Allah iga dhigay oo Garxasis iga dhigay oo Daawud iga dhigay oo Ilaahay baa iga dhigay Isaaq oo Ilaahay baa iga dhigay reer Somaliland. Laakiin aniga ninka soo doonanayo, ii imanayo ama ila kaftamayo ama ii imanayo, Haddaan caawa dhintoon idhaahdo laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah, midhkan markanaa shahaato, midhkan midh labada midhan ku daraya mataqaan waa dhintay oo tegey. Markay intaa dambe iga soo baxdo, dhintay oo tegay, anugu godka galay oo socda. Garxaajisow, midnimaan idinku ogahay, midnimada Isaaqoo ka shaqaysaan baan idinku ogahay, midnimada Somaliland oo la shaqaysaan baan idinku ogahay. Qarankii noo ilaashataan intaas aniga nafta igaga baxaysa. Hadday caawa tayda noqoto, labada ila jooga hadday ii soo gurmadaan, ay dhakhtarka igu yimaadaan, markay yidhaha ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, kelmadda iigu xigtaa waxa weeye: Garxaajisow, midnimaan idinku ogahay. Siciid iyo Daawudu, lacag idinkagama rabo, adduun idinkagama rabo, lacag idinkagama rabo, weligay idinkagama qaadan, weligay idinkagama qaadan. Laakiin waxaan hubaaba inaan jannadaba ku gelayaba. Midnimada ehelkiisa ninka ilaaliya jannaduu galaa. Midnimada kale Isaaqna waan ka shaqayn karaa. Adigu markan kaa shaqayn, adiga markan ku habeyn kari waayo, niman Habar Jeclaa ma kala qaban karo, niman Habara Walana ma kala qaban karo, niman Araba ma kala qaban karo, Ogaadeen iyo Isaaq istilay ma kala qaban karo. Laakiin markaad midnimada dadkaaga iyo wanaagga dhexdooda ka shaqayso, xagga Ilaahay baad wax ka tahay, xagga bini'aadanka waxba kaama gelin. Xagga bini'aadanka qofka caqliga wanaagsanna wuu ku arkaya, xagga Ilaahayna wax wanaagsan baad ku arkaysaa. Marka aniga sumadii igu soo hagaaga, waan idiin sheegayaa, haddaan dhinto iyo haddaan noolayba. Haddaan dhinto waan tegay anigu, iilkaana waan iska gelayaa. Wixii aan shaqaystayna Ilaahay baan la hortegayaayo. Garxasna ii hiilin maayo, Habar Yoonisna ii hiilin mayso, Ciidagalana ii hiilin maayo, Isaaqna ii hiilin maayo. Laakiin ifka intan ku noolay ee aan joogo, midnimada Garxajis baan ka shaqaynaya ee ugu koobaad. Ta labaadna midnimada Isaaq baan ka shaqaynaya. Ta saddexaadna midnimada Somaliland baan ka shaqaynaya. Ta afraadna ta Islaamka oo dhan baan ka shaqaynayaaba. Laakiin midnimada koobaad halkaasaan ka hadlaa. Tolkay baa ila qurux badan, midnimadiina ila qurux badan. Ninka Isaaqna wax kula noqonaysaan, idinkuna wax ku noqonaysaan. Ninka Habar Yoonis gaarigu qaado, ka Ciidagala loo qaadayaa. Ninka Ciidagala godobtu galo adoo goday maraya, ka Habar Yoonis baa loo xidhayaa. Maxaa idinka dhexeeya talo? Bal ii sheeg. Ninkay reer Sheekh Isxaaq gaadhigu qaado adoo goday maraya, ama ninku ku dilo ninka Habar Jeclo, adaa lagu xidhayaa, Isaaq ahaan baa lagu xidhayaa. Dadku dhaqan bay leeyihin. Waa iyabaa la leeyahay baab anoo goday fadhiya waa Isaaq. Nin Habar Jeclaabaaba nin ku dilay goday, aniga waxaa lay xidhayaa Isaaqnimo, ama nin Habara walaa dilay, ama nin Ayuba, ama nin Araba. Waa dhaqan naga dhexeeya oo Soomaalinimo ah. Intaanan kuwaa gaadhin, ninka Habar Yoonis godobtu galo anoo goday jooga anaan lay xidhayaa marka hore. Isaaq kale loo tegi maayo, Isaaqa kale looma tegayo. Abwaanmanana la xidhayaa oo gaari wata rab rab rabtahaya ayaa Suldaan Halaag la xidhayaa. Waxaa lagu leeyahay nin maada caaqil laydhaa ayaa nin dilay, intaanu helayna Garxaajis. Wardaan waxa maan dilina, waxaan ahay Suldaan Halaag baan ahay anugu. War Suldaan Halaag, waan ku garanahay inaad tahaye, nin Ciidagalaa ma tahay? Ha yaa dhaxalka Habar Yoonisle yay se walaalayiin Habar Yoonista. Ciidagalaa lagu leey, noogal baa lagu leeyahay jeelkan dee. Markay yimaadaan baa lagugu bedelayaa dee, markay yimaadaan baa lagugu bedelayaa. Aabbihii yimaadee, adeerkii yimaado. Hadda dhegaysta. Markaa dee magarayaalow, anigoo dhammaantiin sharaf iga mudan oo karaamo iga mudan, war dunidan waa laga tegayaa, waa laga dhimanayaa. Ragga waxaan anigu hiigsadaa.
Dad jacayl markay noqoto, Maxamed Moogaan hiigsadaa. Markay noqoto dad ururin, waxaan hiigsadaa nin reer Caynaanshaahoo magaciisi talo muxuu ah, Cabdi Maxamuud Cumar Biyuha, oo aad u ururin jiray Garxajiska. Markay noqoto isku wadid, sidii gabayadii Cabdigaahir baan isku keni ururiyaa. Cabdi baa la yidhi, Cabdigaahir baa la yidhi in haddaanu gabiyin ama ninka Ciidagale markaa gabayaagii haddaanu gabiyin oo ay Siciid ka tagaan, ilaalin bay gabayga u marin jireen. Ilaalin ay inankooda yar ilaalinayaan bay gabayga u marin jireen. Udubka cidhiidhiga u tegey ma cid kalead moodayso? Cududda Habar Yoonis iyo Ciidagala maaha. Walba 10 gabay baa jira ama 15 gabay oo Ciidagala tiriyey, uu dabeetana mariyey Siciid. Kama taga dee Siciidka yar. Anigu waxaan aad inaadan idinku salaamaya oon idin leeyahay, daaqadani waa daaqadii furan. Dadka waan oga warramaa, waa ii timaadaan, waa ii iman kartaan, waa i wareysan kartaan, waan idiin warrami karaa. In tolkay baa tihiin, waa ila qurux badan tihiin, sharaf iyo karaamaa iga mudan tihiin. Ninaan caawa necabay oo Garxajisa adduunka kuma ogi. Dunida dagaal siyaasadeed baa socda. Dagaalka siyaasadeed ee socdumaan anigu jecelay uun in 11 nin oo goola deegaanka keentaan idinkoo isjecel oo ilmaadeera, inaanu magaciinu hoos u dhicin oo ina siyaasadiinu hoos u dhicin baan jecelay. Ma adduun baan idinka rabaa? Kumaa igu siiyey Garxajisnimada 1000 yuuro? Weligay idinkama qaadan, idinkamana rabo. Anigu waxaan cunaa waa ninka shaqaysta baanay. Waxa igu filan majliisyadan la fadhiya Isaaq ee la fadhiya reer Somaliland, ee ninka Samaroona sharaxanay ii imanayo, ii odhanayo: "Suldaan, suldaan, maanta waanu sharaxanaa, waxaanu kaa doonaynaa codka Garxajis inaadna siiso." Arrinta igu filantay. Ninka Habar Jecla wuu ii yimaadaanoo iska qaylaya: "Idinkaa siyaasiyiina, idinkaa ordaaya, idinkaa dadka wax la qaybsanaya." Anuse maxaan hayaa? Anugu waxaan hayaa quwaddii Garxajis iyo isku hayntoodii. Ilaahayna way ii sakhra. Oday halkaa intuu fadhiisto dabeetana idinla warkaalay wuxuu ogolow kan, adigu u tanaasulkan, adiguna kaa u tanaasul. Imankay garan maysaa, Ciidagalana ima garanayo, anaa og. Habar Yoonisnay garan mayso, anaa og. Garxasnay garan maayo, anaa og. Maalintan dhinta ay garanaysaa. Marka i weydaan imka waan hadlayaa, waxaa laga yaabaa inaan TikTokiiba kugu suququliyaba. Maalintaan dhinto ayaa ninka Ciidagalow i garan doonta, maanta i garan maysa. Maalintaan dhinto ayuu ninka Habaryoonisi garan doonaa. Waayo dhallinyaraa tahay, 100 aqoon-yahan baa idinku jira, 100 baa jaamacadda ka soo baxaya. Qaranka Somaliland waa la ictiraafayaa, qaranka Somaliland wuu socon karaa halkiisaasuu inin ummaddaasaad kala mid tahay. Waa isa soo sharaxaysaan, maayir baa isku soo sharaxaysaan, waxaa isku soo sharaxaysaan madaxweyne, waxaa isku soo sharaxaysaan ummaddiinnii baa dhex joogtaan, Isaaq baa dhex joogtaan, Sabaroon baa dhex joogtaan, dadkii baa dhex joogtaan. Waxaad wax iskaga celin kartaa waa midnimada. Ninka reer Liibaan ee sharaxan, ee reer Liibaan Ciise ee sharaxan, yaan laba tallaabo qaadeen Siciid Garxajis cod oga doono nin, wallaahi inaanu iga weecanayn, oo bilaahi baanu iga weecanayn, oo tallaahi baanu iga weecanayn. Maxaa i caawinayaad u malaynaysaa? Ilaan kaama wanaagsan adige. Miyaan kaa fariisanay kula tahay? Maya. Miyaan kaa fiicanay bay kula tahay? Maya. Waxa i caawinaya himiladan anigu leeyay baa ah isku tolkiinna. Himiladan anigu leeyay baa ah ilmaadeernimadiinna. Anigu leeyay baa ah himiladan anigu leeyay baa ah Midnimada Isaaqna ka shaqaynayay ha ilmaadeen. Dee baabashiriyadee aad ku idhaahdo maanta halkaa quruxdaadu maan rabaa aniga. Lacag baad siisaa, ma lacag baad siisaa? Maad umalaynaysaa? Ima siisid. Haddaa muqaalifo leedihiin, saddex jeer Faysal idinkuma dul dhaceen. Maanta aa fahanteeno, Cira idinkuma dul dhicin dee. Waxaan idiin sheegaa weydiin. Maanta aa fahanteeno, dadka soo gaadheeno, Cira idinkuma dul dhicin, kumanaydaan ceeboobin. Isaaq baa u keenteen, Samaroon baa u keenteen, shantii Somaliland baa u keenteen. Haye, ka dambeeyana idinkoo isku duuban dadka marka hore tagtaan, dadkuna waa nasab, ummadduna way wada dhalatay. Waad ka helaysaa codkiisa iyo siyaasaddiisa say ku xidhantay. Ninka baadi doona inuu Isaaq kala dilo, ama baadi doona inuu Habar Jeclo kala dilo, ama baadi doona inuu Garxajis kala fogeeyo, waxa ku dhaca Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay dadka. Wuxuu yidhi Ilaahay, annaga qofka dadka dabagala dabagallaba aduu.